Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta cod gacantaaga ku meelmariyey lix xubnood oo ka mid ah xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana xusid mudan inuu meesha aanu ka soo xaadirin xubinta ay soo magacaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Baashi Maxamed Faarax ayaa maanta mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ku wargeliyey inay joogaan xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland, wuxuuna xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanla ku amray inuu mid mid u akhriyo siifiyada xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland oo aanu ku jirin xubintii xisbiga Waddani u soo xusheen inuu ka mid noqdo xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Intaasi kadib gudoomiyuhu mudanayaasha wuxuu ku wargeliyey in mid mid cod loogu qaadi doono xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland, iyadoona gunaanadkii kulankani dhammaan la ansixiyey xubnihii cusbaa ee ka soo xaadiray fadhigan golaha wakiilada Somaliland.
Cabdirashiid Maxamuud Cali waxaa oggolaaday 50 xildhibaan, 13 xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Daahir Jaamac 55 xildhibaan ayaa ansixiyey, shan xildhibaan waa diideen, afar waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Daahir Jaamac saasuu ansax ku yahay. Mustafe Maxamed Daahir 58 xildhibaan baa ansixiyey, afar xildhibaan waa diiday, laba waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Kaltuum Xasan Cabdi 55 xildhibaan baa ansixiyey, sideed waa diideen, hal xildhibaan waa aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, sidaasay ansax ku tahay. Xasan Yuusuf Ducaale 58 xildhibaan baa oggolaaday, hal xildhibaan waa diiday, shani waa ka aamustay. Guddoomiyuhu muu codayn. Xasan Yuusuf Ducaale sidaasuu ansax ku yahay. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo sabtay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.